Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, saan hore inay la socodsiin jirnay, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu cabsi weyn uu ka wajahayaa dhankaas iyo federaalka, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidan ka dhex qoranaysay qalbiyada Puntland. Sidoo kalena daawadayaal, ismada dhaqanka iyo sidoo kale golaha guurtida dabcan ee Puntland ay iyagana si toosa ula safteen Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa beryihii u dambeeyay baraha bulshada qabsaday ciidan kala duwan oo kasoo baxaya furimaha dagaalka, kaasoo dabcan caqabad ku noqday Siciid Cabdulaahi Deni laga sidii ama dhaxalkii siyaasadeed uu doonayay inuu uga tago dadka reer Puntland. Daawadayaal, saa la socotaanba, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka dib ugu soo laabtay, ma jirin dabcan heshiis siyaasadeed oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo in badan lagu eedeynayay inay ahayd caqabad dhex taala labada madaxweyne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, waxaa la arkayay dad fara badan oo reer Puntland ah oo tilmaamaya in cadaaladda iyo sinaanta reer Puntland ay dhulka ku dhacday kadib soo laabashadii Siciid Cabdulaahi Deni, taasina ay sababtay markii xiriirkii u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu meesha ka baxay. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu safar dheer ku kala bixiyey dhankaas iyo gobolada Sanaag, khaasatan magaalada Badhan, isagoo kormeer kusoo maray wadada dheer ee Ceel Daahir, taasoo isku xidhi doonta deegaamada Puntland iyo sidoo kale ilaa magaalada Ceerigaabo. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni meel kastoo uu tago kulamo gaargaaruu dabcan la yeelanayay dadka iyo bulshada. Sidoo kalena daawadayaal, waxa uu maanta u dambeysay oo dabcan ciidan booliis ah oo noocoodu sida specialka ama sida khatar ah dabcan u tababaran, isla mar ahaantana loogu talagalay inay ka hortagaan khataraha amni iyo sidoo kale howlgallada gaarka inay qabtaan, ayuu maanta degmada Carmo ugu soo xirayay tababar aan caadi ahayn. Isla markaana waxaa la arkayay ciidamadaasoo dabcan gaardoka ciyaar kala duwan samaynaya, isla mar ahaantana shahaadooyinka guddoonsiinayo boolisnimo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni daawadayaal meesha wuxuu ka jeediyey khudbad aan caadi ahayn, taasoo aan hore nooceeda loo arkin, isagoo hanjabaad toosa u diray dowladda federaalka Soomaaliya, cid kastoo ka shaqaynaysa wax lid ku ah dabcan Puntland, waa sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay jiraan muwaadiniin reer Puntland kuwaasoo juqaanjuqaynay dhibaato ka dhex wada Puntland. Wuxuuna sheegay ciidankan inay ku amran yihiin inay gacan bira kusoo qabtaan, isla mar ahaantaana sharciga hor keenaan cid walba oo kasoo horjeeda midnimada, wadajirka iyo sidoo kale nabadda reer Puntland. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad fara badan oo u adeegaya cadowga, isla mar ahaantaana ku dhexsan gudaha Puntland. Wuxuuna sheegay inay haatan amar buuxa u qabaan in wixii maanta ka bilowdo tababarkooda loo soo xidhayo inay dadkaas ka shaqeeyaan, isla mar ahaantaana ka shaqo galaan sidii dadkaas dabcan loo qaban lahaa, isla mar ahaantaana gacan bira loogu qaban lahaa. Daawada, 10-ka daqiiqa soo socda arrimahaas iyo sidoo kale hanjabaadaha Saciid Cabdulaahi Deni baan inala wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garanaya si uu meel fog u gaaro. Daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni maanta si aan caadi ahayn buu usoo wada baxay. Saa la socoteenna, beryihii u dambeeyey ama bishaynu soo dhaafeynay ilaa bishan aynu ku jirnaan ka wadaa, waxaa jiray dhowr meelood uu tegay tababaro fara badan oo ciidamo kala duwan oo daraawiishta Puntland uu furay. Sidoo kalena waxaa jiray tababaro fara badan oo Saciid Cabdulaahi Deni uu usoo xiray ciidamada kala duwan ee daraawiishta Puntland. Dhammaan mar allaale markuu khudbad jeedinayana, waxaa khudbadiisa ku jirtay hanjabaado cad ugu jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta dabcan heer Puntland kuwooda haatan ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale qof kastoo markaa uu arko inuu dhibaato ku yahay dabcan hogaanka siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor isagoo Badhan jooga wuxuu sheegay oo ciidan usoo xiraya tababar in dabcan aan qofna laga yeelin carqaladaynta Puntland. Sidoo kalena wuxuu sheegay in wixii ka dambeeyay 18-ka, 15-ka May oo ku eeg mudaxileedka rasmiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay Puntland u dhaqmi doonto sidii dowlad gaara, isla mar ahaantana talada dalka aan waxba laga weydiinaynin qof Muqdisho jooga. Haddaba daawadayaal, maanta Saciid Cabdulaahi Deni deegaanka Carmo wuxuu kusoo xirayay tababar aan noociisa hore loo arkin, isagoo kumanaan ciidan boliis ah oo tababar khaasa qaba dabcan ee tababar ugu soo xiraya isla deegaankaas, khaasatan kuliyadda tababarka ee General Green loo yaqaano. Daawadayaal, meesha Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka jeediyey khudbad aan caadi ahayn ayuu ka jeediyey, taasoo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo si toosa u duray, isla mar ahaantana u sheegay dhammaan qof allaale iyo qofkii kasoo horjeeda siyaasadiisa iyo sidoo kale qadiyadda Puntland inay gacan bira ku qaban doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankaasi ay ku amran yihiin inay u hogaansamaan dhammaan amaamirta la siiyey, isagoo madaxweynaha inuu amarkaa bixiyey.
Oo uu sheegay in maanta wixii ka bilowda oo tababarkooda loo soo xirayo inay maanta laga bilaabo ay ku amran yihiin inay gacan bira kusoo qabtaan qof walba oo kasoo horjeeda danaha Puntland. Isla mar ahaantana wuxuu sheegay in Puntland cadow fara badan ay leedahay, kaasoo gudaha iyo dibadda intaba ka jira. Daawada, hadalladan markii aad fiirisid waxay toos ugu muuqdaan inuu haatan si toosa u duray dowladda federaalka Soomaaliya oo baryihii u dambeysay dagaal siyaasadeed oo qabow dabcan Siciid Cabdulaahi Deni la gashay, isla mar ahaantana isla gudaha Puntland si toosa dabcan ugula dhex dagaalamaysay marka loo fiiriyo dhanka dhaqanka oo haatan intooda badan Villa Soomaaliya hoostegayay, sidoo kale ciidamada Danab oo dhaqdhaqaaqyaan caadi ahayn deegaanka ka sameynaya, ciidamada BSF ta oo hoostegaya dabcan generaalka guud ee haatan u sareeya ama taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya, Generaal Azad, iyo sidoo kale daawadayaal ciidamo markaa dowladda federaalka Soomaaliya si toos u hoostegaya oo haatan qormadoodii iyo mushaar bixintoodiiba si toosan haatan ay u hoos imanayaan ciidanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Daawadayaalan war idinku daalin, Siciid Cabdulaahi Deni waxaan idin kala baxayaa iyo dabcan khudbadiisii meela dhowrka meelo taabanaysay, isla mar ahaantana sida tooska ugu hanjabayay, fariinta tooskana ugu dirayay dhammaan dadka markaa Puntland haatan joogo oo markaa si toos aynu u qaadan karno inay tahay taliyaha ciidanka Danab maamulayo, sidoo kale ciidamada kale ee kala duwan ee Puntland ka howlgala, kuwaasoo aan markaa si toosa u hoostegin Siciid Cabdulaahi Deni, isla mar ahaantana si toosa u hoostaga taliska ciidanka dalka ee magaalada Muqdisho. Daawada, waxaan idin kala bixi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni ee daawasho wanaagsan.
Ha noqdaan daraawiishta, ha noqdaan ciidamada xabsiyada, ciidamada badda iyo ciidan kasta oo unit ah oo dowladda Puntland ay leedahay. Dabcan marar badan baan ku celinay, dal ballaaran oo baaxaddiisa aada u weyn tahay oo bad ballaaran leh oo meel istraatiijiya ku yaalla ayay Puntland ku taalla. Damacu waa badan yahay, meel walbaa laga damaaciyaya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyahay inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaa Ilahay idinkiisa. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago Sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cad yahaa la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taalla. Waxaan idinku boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye dib heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo damceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaaba meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama deris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, xuquuqda dadka dowladda u shaqeeyay karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxaa loo abuurayo, siduu taliyaha sheegay, maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waajoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waana filayaa inaad si fiican uga bogatay khudbadii uu Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, maanta ka horjeediyey kadib markuu tababar aan caadi ahayn usoo xirayey dabcan booliis ka tirsan booliiska loogu talagalay howlaha gaarka ee dabcan ka mid noqon doona booliiska dabcan Puntland, kuwaasoo uu si toosa dabcan u siiyey amaro, uuna duldhigay amaro waaweyn oo uu sheegay inay gacan bira ku qabtaan wax alaalaya wixii ka hor yimaada nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha Iyo dabcan amniga iyo arrimaha Puntland ee hoose. Haddaba daawadayaal, haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanin daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like saado muuqaalkan, si sheekanayso meel fog u gaaro. Tan iyo tobanteena tooska dib ugu kulmi doono waana soo iibeytida oo inila nabadgeliyo.